Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen, madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayaa u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaasuu sheegay. Madaxweyne hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiirun baan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonaya markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buu Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis baa u yahay? Haddaanan nabadgelyada Saylac kontarooli karayn, maxaad u tidhaahdaa dowlad baa nahay waad aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lag maxaad ku falaysa? Munaafiqiin baa tihi. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqotay. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana mas-uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegay, waxay sheegayeen been bay ahayd. Maxaa laynaga rabaa markaa Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani, waxa inoo bannaani waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Nuclear option baa inoo bannaan. Dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida, waddanka Jabaanka la yidhaahda iyo ninkii Hitler markay dunidan kala qaybsadeen, Jabaan waxay indho yaroo dhan intay qabsatay Maraykanka qabsatay gobol ka mid ah Harbort, jasiira meel la yidhaahdo Boora ayay garaacday, diyaarada la dhacday. Maraykanka markaa way isku tageen, waxay idhahdeen maxaynu yaallaa? Waxay idhaahdeen Jabaan indho yaroo dhan uu soo qabsaday Aasiya, innagaa u dhiman uu rabaa inuuna qabsado. Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo nuclear option. Waxay qaateen nuclear wax la yidhaahdo option. Waxay garaaceen Nagasaki iyo magaalo kale, laba magaalo garaaceen oo Jabaan ka mid ah. Sidaasuu Jabaan ku jabay, Hiroshima iyo Nagasaki. Ciise maxaa markaa maanta inoo yaalla? Innaga waxa inoo yaalla waxa la yidhahdo nuclear option. Xeerkii waan qabsanaynaa, laakiin nuclear baan ku daraynaa. Waa in taariikhda aan gallo. Taariikhda waa inaan u sheegno reerahani inaan ognahay. Nin kastoo Ciisowba niyadda iyo qalbiga iyo laabta ka ogow labadaa reerarkii inuu cadow kuu yahay ogow. War imisaan idiin sheegay, waa hebel, waa kan, waa nin fiican, waa heblaayo fiican. Maanta Habarawal wey. Ninkan caynkan lihi waa Habarawal. Dhaqaalaha Jabuuti haaf baa ku baxay iyaga. Habarawal wey. Kuwii aan idiin sheegayo wey. Nin kale xeerka ka Ciise, xaflad Ciise kuma qabsan kartaan dhulkiinna. Nin kale hadduu awood ka badan leeyahay muxuu samayn lahaa? Hadday diyaaradahan haysanno iyagu haystaan maxay samayn lahaayeen? Bahardaar baan haysannaa maanta Ciise haddaan nahay. Dee lama daawado Bahardaarta, waxbaa lagu duqeeya. Cirka iyo dhulka iyo badda way kaa xidhi lahaayeen. Telefoonkooda innagaa gacanta ku hayna. Waa ka mid Habara walaa idin dhex barbariya. Telefoonka keebalka halkan agtiinna waa Habara walkan idin ag maraya, waa iyaga. Meel kasta waan ka soo xidhin karnaa. 100 option baa inoo bannaan maanta. Xuduudda waa durkin karnaa haddaynaan isdoqomaynayn.
Oon doqonnimadan iyo hurdadan aynagu jirin, xuduudda waan durkin karnaa, buffer zone baan samayn karnaa maanta oo ka soo bilowna Xariirad ilaa iyo Jabuuti isku xidhno inta dowlad Soomaaliyeed leelaayo. Taasaan samayn karnaa. War waa layna qaniinay, innagoo hurudnaa layna qaniinay. Goormaan toosaynaa markaa innagu? Waaba layna qaniinsan yahayba. Sidee bay u dhici kartaa maanta in la yidhaahdo Saylac wax kuma qabsan kartaan iyo xaflad ma samaysan kartaan? Ugu dambayn, anigu niyaddii qalbiga horaa baan ugu hay in cid cadow nala walaala yihiin, laakiin idinkuna maanta inaad niyadda iyo qalbiga iyo caloosha iyo maskaxda u sii daysaan in cadow kula walaaliyo kula joogo meel. Go'aanka ugu dambeeya ugaaskaale, go'aanka ugu dambeeya ugaaska, madaxda, hogaamiyayaasha beesha Ciise dal iyo debadba, idinkaale go'aanka kelmadda ugu dambaysa. Laakiin go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Anigu waan soo jeedin baan leeyahay, laakiin go'aanka mali. Soo jeedinteedu waxay noqonaysaa xafladdii inaad ku qabataan idinkoo tirtirfanaya, tagtaan boqolaalka dhar kumaanku qalaaba dhallinyaradu iibsatay, inaanaan niyad jebin. Maanta Ciise in la niyad jebin ooy Saylac tagaan, oy Lughaya tagaan, oy meel walba soo maraan. Kuwa Somaliland jooga, magaalooyinka Somaliland Ciisaha ku nool, waana diyaargarowdaan ood xafladda u diyaargarowdaan idinkoo cid alla cid oo amranaysaanana jirin. Waayo maamulka Hargeysa waa munaafiq. Waa ninka arkaya odayaashiinnii, cuqaashiinnii, ugaaskiinnii, labeentiinnii, siyaasiyiintiinnii bay beenu sheegeen. Way shirqooleen, way shirqooleen. Waad arkaysaan. Waa inaad diyaargaroodaan. Cidaad ku amran kartaan ma jirto. Nin walowba meeshaada diyaar ka noqo. U diyaargarow inaad ka qayb gasho oo timaaddo ood u timaadaan sidaad halkaa ugu ciyaari lahaydeen, uga daansi lahaydeen. Taasaan anigu soo jeedinaya, laakiin go'aanka waxa iskale ugaaska. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba.